Maroodi iyo ey baa isku marrimay. Eygii 3 bilood kadib lix canugaa u dhalatay. 6 bilood kadibna eygii 12 canugaa u joogtay. Maroodigii oo sidkiisu maraya 18 bilood iyo eygii ay u joogto ku dhowaad 20 canug ayaa kulmay. Kadibna eygii inta uu soo dhowaaday maroodigii oo wuxuu yidhi, "Maroodiyow, su'aal ma ku weyddiin karaa?" "Haa," buu yidhi. Kadibna eygii wuxuu weyddiiyey, "Maroodiyo, waxaan maqlay inaan isku marrinnay oo weli aadan dhaline, ma runbaa?" Maroodiguna wuxuu ku jawaabay, "Haa, oo weli waan sidaa, 18 bilood baana marayaa." Kadibna eygiiyo yaabana wuxuu yidhi, "Anigu kadib ka afar da'aadaan dhalay, 20 canugoo qaarkood qaan gaareen baana ii joogta, ee adigu meeqa canugaad siddaa?" Maroodigii oo dhoola caddaynayaa wuxuu yidhi, "Waxaa jira arrin ay tahay inaad adigu fahamto, eeyow. Waxaan caloosha ku sido horta ma ahan eey ee waa maroodi. 2 sano kadib ayaan dhali doonaa hal maroodi. Canugga aan dhali doono marka uu cagta dhigo dhulka ayaa dareemi doona. Marka uu jidka gudbayana dadka oo dhan ayaa u istaagi doona, iyaga oo u eegaya si la yaab leh. Waxaa calooshayda ku jira waa noole lagu mashquuli doono oo weyn." Haddaba ujeedka sheekada waxaa la yidhi, ha lumin kalsoonidaada marka aad aragto dad wixii ay rabeen ku helay si dhaqsi ah, oo ha quusan, ha welwelin, oo ku dheh naftaada, "Wuu soo socdaa wakhtigaygii wacnaa." Ha xasdin, ha xisaabin, hana la barbardhigin naftaada dadka kale.